Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud caawa waxa uu ku hoyanayaa degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan markiisii ugu horeysay, waxaana dhacaya kulamo gaargaar ah iyo sidoo kale kuwo guud. Mas'uuliyiin kale sidoo kale waa ay kusoo biiri doonaan kahor intuusan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dib ugu laabanin magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxyaabaha laga wada hadli doono iyo si guud kulamadaasi waxay diyaarinayaan muuqaalkan kugu soo gudbi doonaa waqtigan. Dhammaantiin soo dhawaada. Gabaldhici maanta sidaa wada ogeedeen halkan aan ku baahinay, waxaa magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan gaaray wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Markiisii ugu horreysay ayuuna gaaray magaaladaas oo u noqotay goob markaasi barkulan ah, maadaama ay tahay magaalo xuduudka gobolada Galgaduud iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe aada ugu dhow. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo safarkiisa hore uga soo bilaabay dhinaca degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, caawana kusoo gabagabeeyey magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan, waxa uu kulamada gaargaarka uu haatan ula leeyahay oo la qaadanayaa dadka kala duwan ee safarkiisa qaybta ka ahaa iyo kuwii soo dhaweeyey ee magaalada Moqokori isaga ugaga soo horreeyey, halkaasina caawa uu kula kulmayo.
Marwa Fertility Center waxay kuu samaysay qiimo dhimis 45% bisha barakaysan ee Ramadaan. Adeegyada habeenkii, adeegyada maalintii waxaa lagugu sameeyey 35% qiimo dhimis ah. Faahfaahina kala xiriir teleefanada shaashada.
Warar soo baxay waxay sheegeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan si buuxda uga soo wada guurin furinta hore ee dagaalka, dib ayuu ugu laaban doonaa magaalada caasimadda ee Muqdisho muddo kadib. Waxaase madaxweynuhu uu doonayay si guud inuu ugu soo diyaargaroobo dagaalka Al-Shabaab ka dhanka ah ee dalka laga fulin doono. Waxaase jira dowladda federaalk ee Soomaaliya inay sugayso ciidamo dheeraad ah oo ka imaanaya dhinaca Masar iyo sidoo kale kuwo kale oo Itoobiya ka iman doona, kuwaas oo kala qayb noqon doona gulufka madaxweynaha Soomaaliya uu hogaaminayo, kaas oo lagu wayiqeeyo kooxda Al-Shabaab. Weli dowladda Soomaaliya waxay wadda tabaabulshaysi ku aadan inay u xoog dhammaysato kooxda Al-Shabaab, waxaana jiro casharo laga bartay wejiga koowaad ee dagaalka oo ah waxyaabo qabyo ah, dowladduna haatan ay u baahan tahay inta dagaalka si buuxda aysan u gudagelin inay iska soo dhammaystirto. Tallaabooyin muhiim ayaa la qaaday oo ay ka mid tahay isbeddelka lagu sameeyey wasaaradda difaaca Soomaaliya iyo dowladaha casriga ah ee maanta Muqdisho laga soo dejiyey, kuwaas oo noocooda oo kale hore aanan markaas uga howlgeli jirin gudaha Soomaaliya, sidoo kalena ah kuwa haatan lagu burburinayo Gaza iyo sidoo kale kuwii Suudaan ay ku wiiqday kooxda fallaagada ee lagu magacaabo RSF. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si weyn uga mahad celiyey soo dhaweynta lagu sameeyey Moqokori, waxaana uu sheegay in uu niyad badan ka helay sida halkaas dadka jooga ugu dhiiran yihiin dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Abaabul kale sidoo kale waxa uu ka soconayaa dhinaca magaalada Dhuusamareeb oo lagu kicinayo wadaadadii Ahlusunna Wal Jamaaca. Madaxweyne Xasan waxa uu kalsooni badan ku qabaa isbeddelka lagu sameeyey wasaaradda gaashaandhigga, ciidanka cusub ee dagaalka kusoo biiraya, abaabulka Ahlusunna Wal Jamaaca oo taliyaha militariga Soomaaliya oo horey ugala hadlay madaxii hore Ahlusunna Wal Jamaaca Sheekh Maxamed Shaakir, iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo la diyaariyey afarta qayb ee kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo dagaalka lasoo wadageliyey. Waxyaabahaas idil waxay muujinayaan inay markaas dowladda Soomaaliya tabaabashaysiga ugu dambeeyey ee dagaalka ay ku wajahayso. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud inuu furinta usoo guuri doono si toos ah dhowaan, guul ma kasoo gaari doono markan dagaalka Al-Shabaab oo wejigiisii koowaad halkii la rabo uusan gaarin.